أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah, annagoo wada caafimaad qabno. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, oo ay kow ka yihiin Weris iyo ciyaalkeedii oo maanta yacni u hoyday gurigoodii rumaad ee maaragtay lasoo duugay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, qabriga Ilaahay waasac ha uga dhigo, yacni Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Sakaraadkii way moodeen, silac iyo saxriir ayaa nafti looga qaaday oo ninkan maaragtay gacanku dhiiglaha ah, dilaaga ah ee aad u jeedaan, Ilaahay ayaan ka barinay inuu bannaanka soo dhigo. Alla ayaa bannaanka keenay. Weliba sirar kaleentoo fara badan ayaa soo baxday. Yacni gacanku dhiigle, dilaa, qaatil, xaaskiisii horay usoo dilay, hilibkeedii cadcad u gooyey, xibin xibin u jaray, kadibna maaragtay Etoobiya, dhulkaas iyo Etoobiya halkaas waxaas uu kusoo sameeyey, kadibna la kala qaatay diyo iyo hoose hoosey iyo maaragtay iyo maaragtay qaraabaa layahay iyo waxaas. Kadib diyadii la kala qaatay. Ninkan isagoo qaatilahoo gacan ku dhiigle ahoo naftii xaaskiisii u dhaxday ay ku maqan tahay ayuu Kenya soo galay. Taxi ayuu qaatay. Kadibna gabadhan aad u jeedaan ee maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto, Weris iyo qoyska Weris wuxuu u ahaa rukun. Rukun waxaa la yidhaahaa inaysan taxi kale wacanaynin oo asaga yacni adeeg hadday rabaan, meel kastay rabaan, dhakhtar hadday rabaan, all of them. Qofka markuu sidaas ku dhex gala, mataqaana sirtaadoo dhan iyo danahaada iyo waqtiga aad bixaysid iyo waqtiga aad soo galaysid iyo wixii ku soo galo iyo wixii kaa baxo iyo maalintaad emotion tahay, maalintaad xanaaqsan tahay, maalintaad faraxsan tahay, wixii qarasho aa haysatid, sirteedoo dhan ayuu maaragtay gacanta ku dhigay. Marka walaalayaal, Weris iyo caruurteedii tageen, maanta waa la duugay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu xaqeeda iyo dhiiggeeda bannaanka uu soo dhigo. Waxaa lagu fakaday gabdhaha markii ay sii baxaayeen, yacni hooyada markuu meel kusoo hubsaday ee uu soo jarjaray maaragtay inta kaloo dhuumaalaysanaysa oo asaga dhiigga yacni keligiis ma ahane, dad badana waxaan ka warqabaa la yidhi oo la sameeyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkaas kalena inuu Ilaahay bannaanka usoo dhigo oo Weris iyo caruurteeda dhiiggooda Ilaahay ma qarsamaayo, dhiiggaas bannaanka Alla uu keeno. Gabdhaha markay sii baxayeen ee hooyadood ay waayeen ee ay waceen oo ay maaragtay haddana ku celiyeen oo ay waayeen oo hooyo waa soo socdaana ay ugu wardambaysay. Kadib wuxuu is yiri waa tii lasoo wacaayo maanta dhan, hooye ku aawo, hooye ku aawo ay ku haayeen, armaad maaragtay gabdhaha ayagana inaad wacdid, soo dega tiraahaa ood ilaan gabdhaha taxi kale maba yaqaanin, asaa qaado, kaale hooyo meeshay jirta isla soo raadinaynaa, soo dega. Wuu watay. Intaysan bixin ka hor oy saarnaayeen wiishka iyo waxay kusii hadlayeena la yiri inay dhahayeen maaragtay Haashim ayay maaragtay hooyo raacday. Intaasaa marka lagu baxsaday oo Ilaahay uu ka dhigay fariintii uu ka reebayay Alle ee noqon lahayd in xaqoodii iyo dhiigoodii lagu helo. Subxaan Allah, Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuunu. Ilaahay kun ayaa koonkan dhan lagu maamulaa, fayakuun wayna ahaadaan. Sidaas daraaddeed Allah ayaan barinay inuu yacni Weris xaqeeda Alla bannaanka uu soo dhigo. Waa Ilaahay maaragtay wuu naga aqbalay, xaqeedii wuu soo daahiray, dhiiggeedii bannaankuu yimid. Ninkan aad u jeedaan wejigaan horta weji la aamino miya? Inuu maaragtay dilaa yahay oo indhihiisii ay kala wareegteen waa loo jeedaa, laakiin dadkii dhibaatada dhacaysaa waxaa u badan qof dilaa qaatil loo jeedo. Yani waxaa lisleeyahay xaaskiisii keliya ahayd qofkaas uu soo dilay. Bal nin xaaskiisii dilay arxanka iyo maaragtay naxariista laga raadin karo maxay tahay? Ma noqon karto. Dhiiggaasuu qabaa, waa inuu kusii waasho, uu kusii ololo, uu maaragtay habeen kasta markuu seexdo balaayo iyo wax asi ka cabsi siiyo ka weynoo qofkii uu dilay ayuu habeenkii oo dhan oo ninkan dagaal ku jira oo maaragtay balaayo oo dhan ay korkiisii ka qaylinaysaa oo la ceejinaa oo la dhibaateyna. Waaga markuu baryo dadkii sarwaalu usoo gashanaa, shaati usoo gashanaa, sidii qof fiyooboo kale ma ah. Sidaas daraaddeed waxaa la mid ah ninka hadda dilay Luul Cabdilcasiis.
Dad ayaa rabaan in ninkaas diya laga qaato. Nin xaaskiisii bensiin intuu ku bilbilay ku daaray ayaa diyadiisii 24 saac diyaan ka bixinaynaa, intaan ka yeelaynaa, qarashkaasaan ku bixinaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Maaragtay, dadka dilay in loo dilo diintaana fartay. Diyo markii laga qaato, dadkii aa lagu soo dhexdaynaa bulshadii. Qofkan qof ma aha, yacni wixii dhiiggii uu galay ka qoomamaynooya xataa ma aha. Mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale wuu sii wadaale.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaas sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahay ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlaayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabar islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay kaasi shartiisa Ilaah waan kaa magan galnay.
Marka sidaas daraaddeed gabdhaha waxaan rabaa inaan uga digo waxyaabo fara badan oo qaladaad ayaa dhaco, walaalayaal, oo kow ay ka tahay gabdhaha qaarkood inay yiraahiin aniga dumarka saaxiib lama ihi, saaxiib dumareed maxa ahay kama helo, ninka ayaa maaragtay, wiilasha ayaan saaxiib la ah. Gabdho fara badan dhalinyaro ee hadda soo koraayo waxay aad iyo aad maaragtay ay ugu farxaan ama markay ka sheekeynayeen ay aad ugu qanacsan yihiin inay leeyihiin because aniga dumarka saaxiib lama ihi, because maaragtay dumarka waa dad iska qabsi badan, waa dad hadal badan, so that waxaan aad u daneeyaa un saaxiib la ahay wiilasha. Wiilasha ayaan isfahanaa, wiilasha ayaa ah dad maaragtay hadalkooda uu yar yahay. Naagaha waxaan ku nacbanayay hadalka badan. Adi naag leetahay, wallaahi dadka yaa ugu necebta haddii la yidhaha naagaha nuucaas ah ama dhalinyarada hadda soo koraysa oo dadkaas kaleento malliga ka qaadanaya. Malli waxaa la yidhaha maaragtay exampleka ama tusaalaha ka qaadanaya naagaha waaweyn oo yidhaaho ani dumarka saaxiib lama yihiin, ninaan la adoo heli kartid qof dumar ahoo isfahantiin, ilaan dumarka oo dhan ma xumo, inta xun way ku siinayeen asasaalaha aad ku fahmi kartid inaan saaxiib lala noqon karin haddii aad indhaha iska tiraynin, haddii dareen wadayaasha Ilaahay uu ku siiyey ee maaragtay kuu sharxaayo qofkan qof aad la socon kartid ma ah. Ilaahay wuxuuna siiyey dareemo, weliba sida dumarka khaasatan dareemuuna siiyey oo noo sheegaayo qofka fiicneen, qofka aan lala socon karin. Ilaahayow may walaalahaada aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ee hal calool aa ka soo baxdeen may noqoto. Dareenkaada wuxuu ku siinaa uu ku leeyahay allay leeyahay qofkan ma aha qofkii aa la socon leed. Haddii indhaha aa iska tirtid oo aad tiraahid alla waa walaashay, alla waa walaalkay, alla waa ina adeertay, alla waa ina abtiday, alla waa maaragtay saaxiibtaydii aan soo wada kornay, oo yacni afka ka qabatay dareenkaadii oo qaaska ahaa ee kuu sheegayay yacni calaamadihii casaa oo gaduudnaa oo qofkaas kaaga soo daarmay oo Ilaahay uu kuusoo daayiriyey, ayaad waxaad ku samaynaysaa marka tukahdho tunteed inaad caburisid ama afka aad ka qabatid. Maalintii aad dhagaysan weysid dareemadaas khaaska ahee Ilaahay uu ku siiyey, markaas waa marka dhibaatooyinka ay kugu imaanayeen, marka aad la kulmaysid wax badan. Marka yacni casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxyaabaad israacinaysaa oo diidaysaa inay maaragtay aad ka hartid, waxaasna Ilaahay wax badan uu kaa tusaa. Waa wax markaas aan ku wanaagsaneen ka heraa lagu dhawoyaa, kama heraysid, waa isdabaraacsiinaysaa, waa laguu fasaxaa marka dambe ee adaa lagu reebi wayso maan. Markii laguu fasaxo waad la kulmaysaa wixii markaas natiijo ohoo kaaga dhalan lahaa. Marka walaalayaal, inaan qur'aankii barano, inaan maaragtay isxijaabidda iyo aayaadka qur'aanka oo Ilaahay yacni sida gaar ahaaneed naloogu tilmaamay iswiqaayada, wiqaayada, wiqaayada agabuu Ilaahayna siiyey, wastaciinuu bisabri wasalaa, yacni salaada iyo sabarka. Qofkii wax ku yeeleeyo bannaankaas ka mar.
Mar dambe mar idaga Allah dago, laba idaga anaa is yeelay. Nabigana wuu noo sheegay sal Allah alay wasalam, qofka mu'minka ah god laba mar lagama qaniino. Waxyaaba fara badan marka ay dadkii arkaayiin, ay u jeedaan, ay maaragtay ama naagihii oo dhan looga go'aa oo nimankii aan saaxiib la ahay la dhahaa, amaba maaragtay layska daba soconaa. Qofka inaad rarnaatid iyo inaad go'did noocaas maaha. Qofka bini aadamka dadka lagama go'o, mana lagu milmo, waa lala socdaa. Ciddii ku anfacayninna waa laga heraa. Adduunka Ilaahay dad fara badan uu dhigay, yacni oo walaal marka qaarkeed xataa kuu noqon karo, walaal hooyo aabba ay kuu dhaleen. Raadsa marka, ma heli kartid adoo kii xumaa aan iska reebin. Ha, ma heli kartid adoo qofkii xumaa aan iska reebin. Marka kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kasta qofku isaga yahay qofkii le eh ay isku farxaan. Laba qofoodoo aan isku xisbi ahayn maba isku farxayin, sababtoo aayadda Qur'aanka Ilaahayaa noo sheegay oo maaragtay Ilaahay hadalkiisana waa sax 100%. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qofka aad la socotid waa qofka lagaa wareysanayo biri qofka aad tahay. Laakiin waxyaabaha farada badan oo dhacayo waxay tahay qof xun ah wuxuu ku dhahaa, aniga ma aragtay qofkan waa iskala socdaa, ma ahane isku mabda' ma nihin, isku aragti ma nihin, isku horumar ma nihin, isku fikir ma nihin. No, qofka aad la socotid waa qofkaa adi tahay. Marka ma saamixi kartid nafta iyo nolosha iyo maaragtay la socodka iyo diiniyan maba isla socon kartid. Qof taariku salaad iyo qof aan maaragtay salaada ay ka tegaynin ma wada socon karaan. Saddexda beri oo hore way soo kala tuurmayeen. Qof qaa'in ah iyo qof maaragtay aamin badan maalmaha hore soo kala tuurayeen. Laakiin dhibaatada jirta, qofka markuu dareenkiisa dhegeysan waayo, waa marka uu kugu soo celinayo mar labaadaa li qayaanay, mar saddexaad uu qofkaa i qayaanay, waa iskiiga sabraayay, intaasuu igu dul socday. Hadhowaa waxaa bilaabanaysaa marka qofkii inuu yidhaaha maaragtay waa lay dhibaateeyey, qofaan ka filanayn inaa saas yeelay, muxuu ahaay, waa u sabri jiri. No, waxaa aragtid waxaa la rabaa inaad banaankaas aad ka martid. Walaalayaal, muuqaalka ma mugu talagelin caawa inaan dheereeyo. Waxaan keliya aan rabay inaan idinla wadaago ninkan inuu yahay nin qaatil ah, xaaskiisii hore u soo dilay, cadcad u soo jarjaray, kadibna weris iyo ciyaalkeediina raacsaday oo dhammaystirtay. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa shartiisa, sababtoo waddanka uu jooga hadda waxa waaye xarig waa la xiraa. Haddii maaragtay la xiro, haddii la yidhaaho cimrigaa ha ku furto, waa nasiib. Haddii kalena intuu maalmo soo xirnaado oo maaragtay sanado soo xirnaado, yaa haddana bulshadii lagu soo dhex daynaa. Marka dhibaatadaas oo kaleento dadka islaamka Ilaahay uu maaragtay abuuray, waxaa loo baahan yahay nafta weyneynta ay leedahay inay weyneeyaan. Qofkii qof dilo in maaragtay sidii sharciga Ilaahay uunu amray meel la saaro. Diyo diyo iyo waxaasoo dhan haddii la wado, nuucaanaa sii soconayso. Midda kale gabdhaha, midda labaad aan rabo inaan idhaaho, midda koowaad waxay ahayd nimankan aad leeysiin best friendigayga waaye, maaragtay kalsooni badanaan ku qabay, saaxiibaan la ahaa, aniga dumarka iguma bixaynin. Tii koowaad waa taas. Midda labaad oo aan rabo inaan kuu sheego, yacni waxay tahay sir yeelo walaalay. Itoobiya maaragtay hadda ka horaa la iiga sheekeeyey. Waxaa la dhahay markii dadka maaragtay leemanka sugaayo kale ay soo baxayiin, nimanaa u soo adeego iyo naago Etoobiyaane, guriga way seeseexanayinaa la yidhi. Ayaga dadka Soomaalida way iska jiifaan, duhurkii oo kale ay soo kacaan, gurigii gabar oo waxa uga shaqaynaysaa Etoobiyaane, adeegii waxaa keenaa nin Etoobiyaane. Lacagta markii la soo dhiibo oo aabihii hadduu u dacwoonayo kale ama qof kale u dacwoonayo, markii la soo qaadayo oo Dahabshiil laga soo qaadayo, ninkaasaa marka qaarkeed loo diraa. Dahabshiilkiyaa loosii sheegay, waxaa layidhi ninkaas hadduu kuu yimaado wuu iisoo qaadi karaa. Soomaalida heerkaasay gaareen. Hadhow ninkii lacagta qaybo ku leeyahay, qaybo ku leeyahay. Marka dambe haddii maaragtay ay iyada doonato gabadhii soo loo soo diraayo lacagta oo isagii bishaas yacni qof ka maarmo camal ay iska dhigto, dagaal waa la yidhi. Wuxuu dhahaa waay Dahabshiil horteeda waa la iiga sheekeeyey in maaragtay gabar Soomaaliyeed uu ku garaacay nin Etoobiyaan. Qaac qaac, maxaa ku haysataa? Markii dadka kale ay isku soo baxeen, lacagtii ay isiin jirtay iga jaratay. So halis ma aha taasoo kaleento. Walaalayaal, oo wadamadii aa imaataan sir yeesha oo noqda dad waxooda iga qabsanayo. Hadda Kenya saasoo kaleento waa la iiga sheekeeyaa, dad badan oo asxaab ahoo walaalo ahan ku leeyahay oo degan. Waxaa la leeyahay iskuulka hataa dad waxaa jira loo saaro carruurta baabuur. Subaxii hooyadii ilmaha dhashay way hurdaysaa, naagtaasaa u soo kacayso, cuntada u diyaarinayso, u labisayso, wadayso, baska saarayso, iyadoo maaragta marna sii haraantinayso, marna taqtaqaynayso. Subxaan Allah, hooyo ma la dhihi karaa qofkaas, walaalayaal? Marka dhibaatooyinkaas oo dhan aa dhacaayo. Walaalayaal, oo isku tashta oo idinka shaqaysta oo wax qabsada. Maxaa tihiin yaa? Yacni ma shaqaysatiin dad kaleento nuucan oo kale loo shaqeeyo.
War qof qadaaya loo shaqeeyaa. Magaalada Muqdishoan kusoo arkay naag qadaysa oo iyadii ilmaheeda biil ku filan aan haysanin, oo aabbahood shaqo haynin, oo shaxaadka uu usoo dheelmana. Subaxii wuxuu usoo labistaa shaxaado u baxaa inuu wax soo shaxaado, maaragtay, meel uu ka shaqeeyo mala. Ilmihii iyo hooyadii linanaa ma haysaa, cusba ma haysaa, bariis ma haysaa, waa loo shaqaynayaa. Gabadhii u shaqaynaysay ayay waxay u dirsanayiin hooyadii dhashay gabadhaas, ay dhaayin: "Hooyadaa iiga soo fiiri in yaroo oo bariis hadduu u yaalo, bariiskaana aan ugu yaray waa karsan lahayn, heblaayo kasoo qaad." Gabadhii qadaamada aheed 24 sac guryihii dudoo bay wareegay: saddex xaboo yaanyo ma nii taala, laba xaboo liin dhanaa ma nii taala, maaragtay, kis yaroo sokor ma idiin taala, dhuxul ma idiin taala? Maanta dhan yani maxaa shaqaala ka qabsanay? Lacagtii shaqaalaha ma bixin kartid, adigii maaragtay dhibaa ku haysto. Qofkaas mataqaana haddana hilibaa wuxuu u saaran yahay, maxaa kaa galay? Oo markii uu waa fadhiisanaa yiraa, markii waa dhaqaaqa uu yiraa, korkiisa dhinac kaluu ka adeegana. Adimaa waxaada qabsatid, adaa marka aad dhaqdhaqaaqdidood, jismigaada nunuuxisidood, cuntadaada karsatidood, adeegaada doonatidood, dharkaada dhaqatid, jirkaadaaba ku adkaanayo maaragtay. Waxaasaa jiraa walaalayaal oo wacyigelin aad u badan ay u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Marka qofka ay bartaanna way isu dhiibaan oo waxay leeyihiin khalaas. Mid kalena way jirtaa oo dhibaatada dumarka Soomaaliyeed haysato, oo midda saddexaad ah waxa waaye niman dad soo dili oo ay garanayiin waxay ku aaminayiin naagta la dili, naagtaas ciddaasay ahayd, aniga ninkan waa ina adeerkii. Waxaa laga yaabaa abtigay seedigiis xaaska uu qabo ayay qaraabo yihiin, oo abtigaa seedigiis xaaskuu qabo qofay qaraabo yihiin, maxaaba adiga dan ahow kaa gal? Yacni saasaa markaan isku xignaa, waa qaraabo qansax. Qof kastaa lasoo dhawaysanaa, cid kastoo la arkaa maaragtay gurigii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan sirtii ala dhex keensanaa. Walaalayaalow, idinma anfacaysa saas qaraabo qansaxa iyo dadkan iyo waxaan aad soo dhawaysanaysiin waa dhibkii hadhow idin rafaadin lahaa. Marka muuqaalka caawa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ilaahay ha u naxariisto Weris iyo caruurteedii. Yani waxaa loo sameeyey duug wadajir ah, aas wadajir ah loo sameeyey, waa la duugay, gurigoodii rumaad ayay u hoydeen. Dilaagii, qaatilkii, maaragtay, darawalkii, darawalna maahan kane, waa qaatil. Yacni hadda wax badanaa soo baxooyo, ninkan dhiiga kaloo fara badanaa ku maqan, xaaskiisii keliya ma ahane, yacni nin oo hilibka dadeed bartay oo cuni jiray oo dadka dibadaha ka yimaado furan jiray. Walaalayaalow, markaad dhooftaan dadka idiin soo dhawaanaya idin dhahay: "Ma idin qaadaa, ma idin qaadaa, ma idin qaadaa?" Iskaa jiiraa, waddankuu raba ha noqdo. Ilaahayow ma yacni waddamada sharciga lahoo qofkii dhibaato sameeya daf lagu soo siinayo xataa muu noqdo. Ee iska jira. Nin kastoo idin yiraa "Ma idin qaada, ma idin qaada", taxi beenbeen ah oo maaragtay aan dowladda ka diiwaan gelsaneen ayay meelaha la wareegaan. Ma haystaan kaarka creditka oo bangiga xataa in lagu bixiyo ma ogolo. Gacanta iga sii, kan iga yeel, kan iga waxay. Iska jira dilaayaashan, nafdadoo waa ku maqan, dadkay soo wada dileen, dibadihii soo wada galeen. Marka qaraabu ii ahaa, ehelaan ahayn, dumaashigeeyow maaragtay la ilmo adeer ahaa. Waxaas walaalayaal idinkale baaba'san, dumarow idinkale meel kasta yaalo. Wiilkii maanta dilaaga ahay, qaatilka Siid Cali, ilaa hadda waxaa lagu biilooyaa xabsiga dhexdiisa, uu ku bararay oo ku cayilay oo yacni ku madoobaaday. Qofka oo madoobaa markii aad nafaqa loo siiyo wuu sii madoobaanaa, moogta kalarkiisa ma caddaanayo. Marka meeshuu kusii dhex madoobaaday wuu ku bararooyaa, maqaarkiisaa fiday. Gabadhii maaragtay ilmaheedina 24 saac ay ooynooyin. Dadaa markaasaas ka hadashid, naaga ninkaas u hiilinayaa jiro. Yacni waxaan rajaynaya on Ilaahay ka baryaa naag kastee nin qaatil ahoo dilaa garab istaagta ee u hiilisee qabiil ku taageerto, biri inuu iyada qaatil, yani biri inuu iyada qatalo oo dhuunta maaragta midi ka geliyo. Luul ninkii gubay kuma naxariisanayo gabaryahay, ina adeerkayow ahay, walaalkayow ahay, anaa dhalay iyo anaa yeelay. Wallaahi naag kastoo ninki yacni wax dilo fakise la cararto, ninaa Yurubtan dadka ku dili jiri waa ka warqabtiin. Dafay hooyadii siisay, Kismaayay ka dejisay, naagay rabtiinay ku darto, eedoo og wiilkeeda inuu dilaa yahay, uu qaatil yahay. Kismaayay ka dejisay inay gabar kaleentoon ka warqabin inuu ninkan dilaa yahay ay u guuriso, iyadii ou dilay waa ka warqabtiin. Dhacdooyinkaas farada badan oo dhacayo aa u jeedin, indhaha iska tirtiin, markaasaad yacni garab siisiin qof qof dilay. Yacni qofkii qof dilo, qofkii taageero, Ilaahay waxaan uga baryaa qofka labaad, qofka saddexaad oo ku afuri doono inuu asaga noqdo. Ilaan markii lasoo deeyo oo diyo laga bixiyo waa u ololeynaysa, waa u qaylinaysa, soomaan haa, ama si kale ha lagu deeyo ama Si maaragtay hoose ha lagu deeye, haddii lasoo deeyo qofkuu cuni doono inaa adiga noqotid biidnillaahi alkariim, haddaaba qaatil u yelinaysid. Waa idin salaamay walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa inaad saaratid saa uga qayb qaadatid howshaan. Safar dheer ayaana sugaayo, saxay kugu filan soo qaado, subscribe ka saaro, sabarka muuji insha Allah. Walaalihii hore ila joog dhammaantiin waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada ii share gareeya, like-ta ii saara, commentida ii soo qora. Runta iyo xaqa cidnaguma xishoonayno, halkan ayaan la taagannahay. Sidoo kale dadka cusub waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Intaas iyo nabadgelyo. Maaragtay Haashim, Haashim, Haashim hataa ma awood inaan idhaaho, waa qaatilkii dilaaga ahaa, lacnada Ilaahay ay ku dhacday. Maaragtay ciilkiisa iyo wejigiisa, maaragtay wallaahi yacni tallaabo sharcila laga qaado waayo kan biidnillahi alkariim. Dadka aad rukunka ka dhiganaysiin oo nuucan oo kalena iska jiro walaalayaal, waayo aad rukun uga dhiganaysiin? Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.